Basre Maxamed Siciid waa gabar aad u da'yar, waxa ayna jirtaa sanad iyo 8 bilood. Kadib markii ay dhalatay ayaa iyadoo 2 bilood jirta waxaa madaxa ka haleelay xanuun saameyn ku yeeshay nolosheeda. Maxamed Siciid Muuse oo ah aabbaha dhalay gabadhan ayaa inooga waramay xanuunkeeda, isagoo sheegay inuu la wadaagay dhakhaatiirta gudaha Puntland ayna u sheegeen inaan waxba loogu qaban karin gudaha Puntland.
Gabadhan yar oo halkan aan ku hayo waxay jirtaa deedeedu sanad iyo 8 bilood. Waxay ku dhalatay cusbitaal Carmo. Waxaan ogaaday kadib markii 2 bilood jirtay inay xanuunsan tahay. Sanad iyo 6daa biloodna waxaan waday dhakhtar baan ku waday. Dhul badan baana la maray. Markii ugu dambeysay dhakhtarkii wuxuu yidhi Shaafici brobiyood baa ku jirta. Muddada aan marayay dhulkana cid aan garab ka helay ma ay jirto. Wixii aan hanti haystayna waa ku dhammaadeen. Awalna iskaba danyar baan ahaa, nin iska darawal oo iska xamaashaan lahaa, xamaalla saas ma jirin. Waan wax ku siiyaa waa silinge. Qof wax cuntaa maaha, qof wax kaleeto isticmaasha maaha, waa silingaan wax ku siiyaa. Masaasadda ma qabsan karto. Dhakhaatiirta aan u geeyena tala waxay igu siiyeen. Shaafici baan geeyey, iskaan baan ka saaray, iskaankii waa la soo akhriyey, barbiyood baa ku jirta buu yidhi. Dee arrimo badan baa maray, dhakhaatiir hadda badan oo aanan tirin karin, Nuux baa ka mid ahaayo, rag noocaasoo badan bay ahaayeen.
Aabe Maxamed ayaa sidoo kale ummadda Islaamka ah ka codsaday in ay soo caawiyaan.
Waxaan ummadda muslimiinta ee walaalahay aan nahay ka codsanayaa dalka iyo dibadda meeshay doonaan ba ha jireen, xukuumad ha ahaadeen, cid kasta ha ahaadeen, inay iga soo caawinaanin. Meel wax laga qaban karo ereadan Puntlandna waxba lagama qaban karo. Meesha ugu sokayso ee lagu eegi karaa waa Muqdisho, Xamar weeye iyo wixii ka baxsan. Taasuna waxay u baahan tahay awood dhaqaale. Dee waxay la tahay qof xanuunsan oo meel jiifana lama eegan karo. Muddaan is adkaynayey, hadda waan ka fursan waayey. Waxay igu kaliftay inaan qayliyo oo ummadda muslimiinta u qayliyo. Aniga waxaa igaga daran hooyadeed oo dhib ay ku hayso oo aan ka seexan, dhibaatana ay ku hayso. Mar labaad ummadda muslimiinta ah waxaan doonayaa arrintaa in laga caawino.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.